Waran haddii la dilo aabbaha, hooyadaa lagu rido xanuun sabab u noqda inay weydo xiska ama maskaxda, walaalaha la kala fogeeyo, mid walbana la geeyo gobol gaar ah, gacantana loo geliyo reer aysan aqoon u lahayn, adigana faquuq iyo cunsuriyad aan dhammaad lahayn lagula dhaqmo, sidee noqon lahaa xaalkaagu?
You should ask who yourself who taught you to hate being what God gave you.
Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada halyey la daalaadhacayay cunsuriyad, saboolnimo, balwad iyo adeegsiga daroogada, ku jiray jeel, kana rajo dhigay nolosha, laakiin isku beddelay mid ka mid a raggii ugu saamaynta badnaa Maraykanka, ka tegay diintii uu haystay ee Kiristanka ahayd, qaatayna diinta Islaamka ah, nolol iyo dunyana ka doorbiday diintiisa, ilaa markii dambe la qafaashay oo lagu toogtay fagaare uu hadal ka jeedinayey. Waxaynu u jeednaa sheekada Malcolm X ama shahiidkii cunsuriyadda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Beri Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malcolm X waxa uu ku dhashay 19-kii bishii shanaad sannadkii 1925-kii magaalada Omaha oo ka tirsan gobolka Nebraska ee waddanka Maraykanka. Malcolm yaraantiisii waxaa lagu naanaysi jiray Malcolmkii yaraa. Aabbihii wuxuu ahaa baadari haysta diinta Masiixiga ah, gaar ahaanna madhabka Baabtistiga, wuxuuna sidoo kale ahaa xubin firfircown oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka madowga ah, wuxuuna madax ka ahaa ururkii ugu weynaa wakhtigaasi ee la dagaalanka midabta koorka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dalka Maraykanka wakhtigaasi ay ka jirtay midabtakoor iyo cunsuriyad tii ugu weynayd oo inta badan lagu hayay dadka asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika iyo xitaa dadka kale ee madowga ah. Waxaana dadkan mamnuuc ka ahaa inay iskoolada waxbarashada galaan, oo waxaa caddaanka ka dhaadhacsanaa hadday madowgu waxbartaan inay noqonayaan ilbax, kadibna ay ka xoroobayaan gumaysigii caddaanka. Sidaasi awgeed ayaana waxbarashada looga ilaalin jiray, shaqana hadalkeeda baddaa. Qofka ugu fiican wuxuu ka shaqayn jiray xaaqista ama nadiifinta waddooyinka iyo dhaqidda baabuurta. Yaraantiisii nolosha Malcolm iyo tan qoyskiisuba waxay ahayd mid aad u adag, waxayna la kulmeen dhibaatooyin aad u daran oo kaga yimid dhanka dadka cadcad ee cunsuriyiinta ah. Lix ka mida eedooyinkiis oo la dhashay aabbihii ayaa la dilay. Sidoo kalena aabbihii wuxuu la kulmay hanjabaad iyo cagajuglayn aad u badan. Dhibaatooyinkaasi isbiirsaday ee la soo dersay awgeed ayaana Malcolm iyo qoyskiisaba ku kaliftay inay ka guuraan gobolkii ay degganaayeen una guuraan gobolka Michigan sannadkii 1928-kii. Muddo bilo ah kadib waxaa la gubay gurigoodii, waxaana ka dambeeyey urur mintidiin cunsuriyiina oo la yidhaahdo Ku Klux Klan. Ururkan ayaa ah cunsuriyiin nacayb iyo caro aan la soo koobi karin u haya dadka madowga ah, gaar ahaana dadka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed faraha kula jira. Ururkan waxaa astaan u ahayd inay huwadaan maryo cadcad iyo koofiyado madow, taasoo ka turjumaysa in ninka cadi uu ka fadilan yahay ninka madow. Haddii ay arkaan guri uu nin madow leeyahayna way gubi jireen, carruurta iyo maatadana waa ay dili jireen haddii aysanba nolosha ku gubin. Malcolm markii ay da'diisu 6 sano ahayd waxaa la dilay aabbihii, welibana waxaa loo dilay si wuxuushnimo ah. Ururka KKK ayaa u dhigay waddada uu tareenku maro, kadibna tareen ayaa jirkiisii oo dhan burburiyey. Markii baaris lagu sameeyey meydkiisiina waxaa la shaaciyey in Malcolm aabbihii uu isdilay, taasoo tusaale cad u ahayd heerka ay gaarsiisnayd cadaalad darrada dadka madowga ah ku haysatay dalka Maraykanka iyo adduunkaba. Arrintani waxay saamaysay dhammaan qoyskii Malcolm. Malcolm hooyadii waxay haysatay 7 carruura oo uu aabbahood dhintay. Waxay u ahayd marxalad adag. Waxay isku dayday inay shaqo raadsato, hase ahaatee maysan helin sababo la xidhiira qowmiyadda ay ka soo jeeddo awgeed. Waxaa laga goostay biilkii iyo mucaawinadii shaqada. Muddo yar kadibna Malcolm hooyadii waxaa ku dhacay cudurka faaliga loo yaqaano, waxaana la dhigay cisbitaalka lagu xanaaneeyo dadka madaxa ka jiran. Malcolm waxa uu dhadhamiyey xilli hore oo noloshiisa ahba xanuunka aabbe iyo hooye la'aantu leedahay. Carruurtii la dhalatay iyaguna da'doodu waxay ahayd mid aad u yar, waxaana miciin u noqday caawimaadda caydha loo yaqaano ee ay dowladdu siiso carruurta yaryar ee agoonta ah. Hase ahaatee dowladdu.
Hal meel ma wada dejin oo waxay kala geysay gobollo kala duwan, waxayna taasi u noqotay Malcolm inuu mar kale waayo walaalihiis oo ay kala fogaadaan. Intii uu joogay xeryaha agoomaha, Malcolm waxa uu galay iskool waxbarasho. Iskoolkan ayaan waxbarasho ahaan ahayn mid wanaagsan, taasoo ka dhigtay Malcolm oo markiisii horeba uu culays ka tan weyn saarnaa mid bilaaba inuu googooyo iskoolka oo uusan xaadirin, sidoo kalena uu iibiyo daroogada iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah waddanka Maraykanka. Malcolm markii uu 16 jirsaday ayaa jeelka la dhigay sababo la xidhiira qowmiyadda uu ka soo jeedo awgeed iyo in lagu qabtay isaga oo daroogo iibinaya. Dugsiga sarena waxa uu ku dhammaystay jeelka dhexdiisa, waxa uuna dareemay markii ugu horraysay macnaha ay leedahay xorriyadda iyo madax bannaanidu. Intii uu jeelka ku jirayna waxa uu bartay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sida loogu doodo xuquuqda dadka dulman. Malcolm intii uu xabsiga ku jiray waxaa maalin maalmaha ka mid a soo gaadhay fariin uga timid walaalihiis, waxayna walaalihiis u sheegeen inay geleen diin cusub, taasi oo u gaara dadka madowga ah oo weliba ka badbaadinaysa shaydaanka iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka cadcad. Diintaasi waxay ahayd mid lagu sheegay inay tahay diin Islaam, waxaana madax ka ahaa nin sheegtay nebinimo, magaciisana la dhihi jiray Elija Moxamed. Ninkan ayaa xilligaasi yagleelay koox ama urur la dhihi jiray Ummatul Islaam oo isaga taabacsan. Ururkani waxay aaminsanaayeen nebi mala'awaala oo aan jirin, sidoo kalena waxay rumaysnaayeen kitaabka Baybalka ah. Sidoo kale waxay rumaysnaayeen laba ilaah, ilaah ay u yaqaaneen inuu yahay ilaaha khayrka iyo wanaagga oo ay aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha dadka madow, iyo ilaaha sharka oo ay u aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha dadka caddaanka ah. Waxayna tukan jireen laba jeer maalintii, mar waa gelinka hore iyo marka kale oo gelinka dambe ah. Sakadana waxay siin jireen ninka nebinimada sheegtay. Xajkana waxaad tegaysaa qasri uu leeyahay ninka nebinimada sheegtay oo ku yaala Chicago. Haddii aad awoodidna waxaad tegaysaa magaalada Maka. Soonkana waxaa la soomayaa ciidda Masiixiga oo ku beegan 24-ka bisha 12aad sannad walba, sababtoo ah waxay isku fatwoodeen inay wakhtigan ay badan tahay xumaanta ay caddaanku sameeyaan. Inkasta oo ay rumaysnaayeen Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo Qur-aankaba, haddana maysan ahayn diintani diin sax ah oo waxay ahayd mid gacan ku samaysa oo ay kooxdaasi gacmahooda ku samaysteen. Diintani si yar oo fudud ayay ugu fiday dalka Maraykanka, gaar ahaana dadka madowga ah dhexdooda. Malcolmna waa uu ku qancay diintan, wuuna galay. Intaasi kadib Malcolm waxa uu noqday qof diin leh, haba ahaato diin lunsane, laakiin xeer iyo kala dambayn aanu horay u dareemin ayuu dareemay. Doodihii uu galay iyo diintan uu qaatay waxay ku kaliftay inuu akhriska badiyo. Waxaa la sheegaa in Malcolm akhriyey kumanaan kun oo kitaab maalintii oo keliyana. Waxa uu wax akhrin jiray saacado badan oo gaaraya 15 saacadood ugu yaraan. Habeenkii marka la damiyo nalka ama leyrka jeelkana, Malcolm waxa uu ku akhrisan jiray kutubta nal uu isagu gacantiisa ku samaystay. Akhriskana wuxuu Malcolm u horsaday inuu noqdo aqoon-yahan. Dhanka kalena waxaa sii caawiyey doodihii uu galay intii uu jeelka ku jiray. Isbeddel aad u weyn ayuuna sameeyey Malcolm. Malcolm isaga oo weli ku jira xabsiga ayuu guda galay inuu dadka ugu yeero diintii uu haystay, islamarkaana wuxuu u sheegay inay waddo khaldan haystaan, kana dheeraadaan tuugannimada, beenta, xaaraanta iyo wixii la mid ah. Dad badan ayaa gacantiisa ku soo galay diintiisa iyo fikirkii uu wakhtigaasi xambaarsanaa. Arrintaasina waxay keentay markii dambe in Malcolm laga sii daayo jeelka, isaga oo aan weliba dhammaysan muddadii lagu xukumay. Aqoontii uu bartay iyo kartidiisiina waxa uu ku kasbaday magac iyo caannimo. Ninkii haystay ururkii Ummatul Islaam waxa uu u magacaabay afhayeenka rasmiga ah ee dadka madowga ah. Intaasi wixii ka dambeeyey Malcolm wuxuu noqday nin caana, dhammaan saxaafadda Maraykanka oo dhanna uu warkiisu wada gaaray, wuxuuna noqday xubin firfircown oo ka mida dadka u dooda xuquuqda dadka madowga ah. Aftahannimadiisa ayaa sababtay inuu helo cudud lixaad leh. Dad badan ayaa aaminay, sidoo kalena ma uusan ahayn qof cabsada ama ka leexda hadafkiisa. Ninkii jeelka ku jiray shalay, isaga oo lagu eedaynayo inuu yahay qof daroogada iibiya, maanta wuxuu noqday hoggaamiye caan ka ah dalka Maraykanka, waana isbeddelka.
Uu ka soo dhaxlay Malcolm X jeelkii iyo xabsigii la geliyey. Malcolm wuxuu khilaafay oo uu ka hor yimid falsafaddii Martin Luther King, oo ahaa hogaamiye madow ah oo haystay diinta Masiixiga, aaminsanaana in dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah ay nolol wadaagaan oo ay wada noolaadaan. Oo Malcolm dhankiisa marnaba ma jeclayn in dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah ay wada noolaadaan ama ay iska agdhowaadaan, wuxuuna rabay in laga xoroobo dulaysiga uu damacsan yahay caddaanku. Malcolm khudbado badan ayuu jeediyey, waxaana soo ifbaxday kartida iyo aftahannimada uu leeyahay. Wuxuuna markii dambe galay safar uu ku tegey xajka si uu tabarrucaad ugu soo ururiyo dadka muslimiinta ah ee ku nool Maraykanka ee haystay diintan beddelan. Hase ahaatee, waxaa ku dhacay isbeddel uusan marnaba filayn. Malcolm waxa uu la kulmay dad muslimiina oo haysta diinta Islaamka ee dhabta ah. Wuxuu fahmay in hal ilaah oo keliya uu jiro, wuxuuna tibaaxay inaanu horay u dareemin raaxada iyo macaanka ay leedahay diinta Islaamka ee dhabta ah. Malcolm waxa uu qaatay diintii saxda ahayd ee Islaamka, islamarkaasina waxaa beddelmay fikirkii uu ka haystay dadka cadcad oo uu u yaqaanay inay yihiin dad xumaanta oo keliya ka shaqeeya. Inkasta oo uu joogay xajka muddo 12 cisho ah oo keliya, haddana waxaa isbeddeshay noloshiisii oo dhan. Xajka kadib waxa uu Malcolm u safray dalka Masar, oo wuxuu halkaasi kula kulmay shiikhii haystay Al Ashar oo la odhan jiray Xasanayn Makhluuf, Alle ha u naxariistee. Wuxuuna si fiican u bartay diinta Islaamka. Kadibna mar kale ayuu beddelay magaciisii oo ka dhigay Alxaaji Maalik Al-Shabbaas. Malcolm waxa uu ku noqday waddanka Maraykanka, wuxuuna kulan la qaatay ninkii haystay ururkii uu ku jiray, isaga oo u soo bandhigay diinta Islaamka ee saxda ah, balse ninkan ayaa ka biyo diiday. Kadibna wuxuu Malcolm shaaciyey inuu qaatay diinta dhabta ah ee Islaamka, uuna ka baxay kooxdoodii iyo waxay aaminsanaayeenba. Waxaana halkaasi uga bilowday isaga iyo ninkii haystay ururkii Ummatul Islaam colaad iyo xurguf cusub. Malcolm wuxuu qaatay go'aan ah inuu ka qayb galo doorashada kuraasta baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Ujeedkuna waa in baarlamaanka dhexdiisa ay dadka madowga ah ku yeeshaan cod u soo dhiciya xuquuqdooda, soona bandhiga tabashooyinkooda. Arrintan ayuu ku soo bandhigay khudbaddii caanka ahayd ee uu ku qabtay magaalada Detroit sannadkii 1964-tii, wuxuuna ugu baaqay dadka caddaanka ah inay madowgu xaq u leeyihiin inay ku fadhiistaan jagooyinka iyo kuraasta waddanka Maraykanka, haddii ay diidaanna uu arrinkaasi dagaal isku beddeli doono. Wuxuuna hadalhays ka dhigtay kelmaddii caanka baxday ee ahayd "codka ama rasaasta", isagoo uga jeeday in dadka madowga ah ay codadkooda haysan doonaan haddii aan wax la taaban karo laga qaban xaaladda ay ku jiraan iyo xuquuqdoodana ay noqon doonto tallaabada xigta xabad iyo dagaal. Malcolm waxa uu noqday xiddig ka soo dhex baxay mujtamaca uu la noolaa, dadkuna waxay isku soo wada shubeen oo ay ku soo biireen ururkiisii oo ay u arkeeyeen ururka keliya ee xuquuqdooda u soo dhicin karaa. Sidoo kale ururkii Ummatul Islaam ee uu horey ugu jiray Malcolm X iyo hogaamiyahoodii ayaa ka xumaaday horumarkii uu maalinba maalinta ka dambaysa kusii tallaabsanayay Malcolm X, waxayna isku dayeen oo ay marar badan u maleegeen qorshayaal ay uga gol lahaayeen inay ku khaarijiyaan. Sannadkii 1965-tii ayaa goob fagaare ah lagu toogtay Malcolm X. Waxaa toogtay saddex dhagarqabayaala oo ka socday kooxdii Ummatul Islaam, iyagoo fuliyey falka toogashada xilli uu Malcolm khudbad jeedinayay. Halkaasi ayuuna ku shahiiday mujaahidkii weynaa ee xaqudirirka iyo dulmidiidka ahaa ee Malcolm X. Wuxuuna geeridiisa kadib, isagoo aan dunidan joogin, u sumad iyo astaan u noqday sifaha sinaanta iyo xaqudagaalanka. Malcolm X wuxuu u dagaalamay xorriyad u soo celinta dadka madowga ah ee ku nool Maraykanka iyo sidoo kale faafinta Islaamka, laakiin nasiib darro waxaa dilay kuwo la mid ah oo ay soo wada dhadhamiyeen dhibaatada ay leedahay cunsuriyaddu. Ilaahay ha u naxariisto Alxaaji Maalik Al-Shabbaas.